Waa maamul meel degan, idinkaa waalano dadka faraha
Hay, waxbaan ku wadaa, dhegeyso. Micnihi ereyga Daaroodka la yirahdaan aan kuu sharaxaya, dhegeyso.
Maamulada falaqaysaan.
Maya, falaqayn ma aha. Micnihi ereygan Daarood, Daarood baa wixiisa la diidan yahay, Daarood wixiisa la diidan yahay baa rabaa.
Adeer, waxaan ka hadalnay
Inaad waa kusii salaamaya, maca salaama.
Ah, bas ma rabo inuu ka hadlo Deni. War maanaha gardar mise aniga gardar? Ii soo hadla. 60kiisa, 60-kaa qof miyaan marna soo qaaday? Marna miyaa iga maqasheen?
Halo, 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 halo.
Marna miyaa Deni iga maqasheen?
Salaamu calaykum.
Fiiri, Daarood lagama hadlay, waxaa laga hadlay abbaay.
Salaamu calaykum.
Fiiri, ubaxay, sug sug, dhegeysta walaalayaalow. Waxaa laga hadlayay dastuurkan Soomaaliya ay wadataa laga hadlayay, lagama hadlayna maamul goboleedyada kale. Wax ka hadlay ma jirto. Bes dastuurkan Qaatuma loo keenay.
Miyaan ka hadlay?
Qaatuma see dhihi doontaa, ma saxiixi doontaa?
Way maqlayseen adeerkii hadlee ficna.
Intaba anaa isdul taagaye.
Miyuu marna Daarood ka hadlay?
Maya.
Adeer, maya, waxaa jira.
Kama u hadlin.
Miyuu marna ka hadlay Deni? Miyuu marka hadlay?
Maya. Kama u hadlin.
May.
Maya.
Hadda reer Khaatuma ha ooyina wabaa intaa maamulada ka hadashaan iyo madaxweyneyaasha wabaa dhaha marka laidin falaqeeyo. Ah, maanta dhan waxaan ka hadlaynay SSC Khaatumo iyo nimankaas soo duula meesha soo dhex fadhiistay bas.
Kelmad idhaahdaa.
Haa, dastuurka wata.
Waay aa loo soo qaadayaa maamulka le magaciisa? Aye, marka hadhow idinkan laydin falaqeeyo wabaa dhaha dee.
Maya, inankan uu aad buu macnaha maaqaan ugu dambeeyaa. Dhowr jeer arkay
Aarka kaa horay adaa ku xiga gala dagaalko inaad iraan kaa dabageeyo intaan aarka u dhibin. Waxaan ka hadlaynay nimankan maanta inoo yimid annagoo dagaal ku jira, mucjisada meesha timid iyo waa iska falqaynayna annaga. Waxay noqon doonta Allaa og, Allaa og maanta Ilaah weyn.
Silka hooyadaa Foosiya, silka hooyadaada u sheeg, silka hooyadaa Foosiya.
Warba soo fadhiiso.
Waaye Saasaa loo wada xanaaqay.
Khaniisi oo ka bax meesha. Anaa caynaa, ka tag. Weligay wallaahi ma caytamin, maanta gabadha u caynaya. Waraa ka bax meesha.
Kaalay, kaalay, haddaydan oo kaalay haddaydan Puntland
War heedhe, anaa ku siiyay 10 doolarkaaga iga soo fadhiiso. Imsaa lacag ku siinay?
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haa, malinkaasa lacag ku siinay. Maxay markaasa ka qaadisaa?
Isu golaal, haddaydan Puntland caayin weerar baa laydinku soo qaadaya.
Nikaaxu ilaa biweliyo waalidkeed la weydiisto la siisiiyey.
Ama u kaadi gala dagaalkow in adeer qolku si fiican buu u socday.
Inaade.
Anigu ma doonayo qasqasaadiina reer Khaatumow.
Meeshaan Puntland ma looga hadlayo, dastuur baa ka hadlayna, dastuurka ka hadal.
Hadlay adiga iska daa dadkan quruxa gal gala dagaalkow in adeer. Waxaynu ka hadlaynay indhaha iyaynu istirin, meel kale iyaynu ku boodin, ummad kale iyaynu doonanin. Waxaynu ka hadlaynay waa haddaad doonaysana waxayla farqaysa, haddii kalena waa fasaxan tahay. Waxaan ka hadlaynay nimankii maanta dowladda nooyina baa horkutay iyo waxyaalaha ay xambaarseen, dastuurkan ay rabaan abtirsada in loo sameeyo, shacab weynaha ay tusaan waxeeyaan iyo waxa ku heeran. Taa maxaad u malayn kartaa? Falaqo basamen adeeraha inta igu yihiin niman badan oo aqoon-yahana waanu wada falaqaynay dastuurkan iyo gabdho badan oo reer Khaatumaa dastuurkan ka hadan in adeer, laakiin wiil baa ka horeeya.
Waayahay, ii sii daa inaadeer, waayahay, shaqan ku jiraayo. Waqti ma ii sii daa inaadeer, waa mahadsantahay.
Haye, aarkaa kaa horeeya. Haye, shaqa ku jirta way.
Inaadeer, mee kelmadda aarku inaadeer gacali.
Waaye, ku soco haddaad
Kaaga horeeya, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Waaye, ku soco, ku soco. Maxaa u malayn kartaa? Maxaa inooga imanaya?
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Nimankan yimi waxay u socdeen ilaa 1500 oo qof ilaa 2000 oo qof in inta la isugu keeno barxad sawira lala galo.
Thank you.
Kabacdina ay noqdaan aynay ka beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ka iibiyaan dastuurkii Soomaaliya, SSC Khaatumo. Shacabka ku nooli 2000 oo qof oo magaalada Laascaanood joogay baa u codeeyey. Meesha waxa lala socday waxa la doonaya intaas ahayd. Taas haddaba ma ka hirgelaysaa? Maya. Maxay ku dhammaanaysaa? Shimbireyow heesa.
Wakaa garab dagaalka idiin jilciye wala sheekadii.
Shimbireyow heesa bay ku dhammaanaysaa. Waxa laalaya waxa duyaala wax uga hirgelaya, waayo sababtu tahay dee Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codkan uu dastuurkeedii intuu tuuray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee qaynuunka iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ee 800 oo madax dhaqameeda iyo 1500 oo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxgarada iyo 2000 3000 oo siyaasiyiina. Adduunka caqli baa loo baahan yahay. Waxa xitaa diid bini'aadamku ha diido, naga gad wax, naga gad, caqli la imow. Caqligaa rag baa la yimi, ansixiyey, qoray. La imow caqli, la imowo ummadda waxa u soo bandhig, nagu qanci, wax waa la bedeli karaa.
Ma aha wuxuu inaan la bedeli kara aayad qur'aan ay tahay, laakiin qanci ummadda u soo bandhig. Laakiin aniga qol madow la gelaya wax iska qorqoranaya dee ma shaqaynayso. Midda kale, xagee bay ka shaqaynaysaa qof iyo cod? Xagee ka shaqaysaa qof iyo cod? Xagee taallaa? Wixii lagu heshiiyey Xasan wuu tuuray. Marka Xasan waanu suganaa. Shalay bay ahayd markuu dhabarka iyo wejigaba naga qaniinayey. Maalmahayagii anagu aanu qaniini lahayn, imisaanu anagoo faramaran Muqdisho ka soo noqon, iyagoo faramaran bay noqonayaan, iyagoo faramaran oo aan waxba uga hirgelin oo dalbaha jac jac ka siinayo hoosu ooyaya bay noqonayaan. Maxaanu Muqdisho maxaanu ku qabnay anagu? Maxaanu ku qabnay Muqdisho naga soo geli jiray annaga? Xalaali waxdii wax naga soo geli jiray ma jiraan. Dhaqaalaha naga soo geli jiray, dowladnimaa naga soo geli jiray, wax aan xumo ahayn oo nooga imaan jiray Muqdisho ma jiraan. Reality xaqiiqda waan la istaagaa. Maxaa timid dadka kan annaga iyo Puntland isku kala xoqay? War Puntland annagaa le, Puntlandna waa lafdhabar. Ma Puntland annagaa iskale. Puntland iyo Muqdishona isma ag dhigi karo. Waryaa Ilaahay, runtu maxaantaa? Dhulbahantow, runtu maxaantaa?
Maya.
Laysma ag dhigi karo Puntland iyo Muqdisho, laysma ag dhigi karo. Waa isku habeeniya maalin, ama diida ama yeela, idinka idiin taalla.
Never. Absolutely.
Maxaa idinka khaldan? Puntland waa ayo?
Hadda wiilkii halkan ka tagay wuu xanaaqsanaa, wuxuu rabay inuu yidhaa maaluu dani sidaa yiri Dani baan ka hadlaani.
Waa ayo Puntland? Puntland waa ayo? Puntland tii naf, no, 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 no. Puntland tii naf iyo maalba kugula
Naheeda wiil gada dagaalka in adeer wax yar baan Foosiye fahansiinaya. Wiilkaa haddaad aragtid, I don't know who you are, qolo uu yahay, laakiin 24 hours waa ninka Xasan u dooda ee say tahay Puntland ugu tufaa.
Waa wiil Dhulbahantana waay ka war.
War
I don't know qolo uu yahay inankaasi, ma aqaan.
maya Xasan inaad intaan dhameeyo, intaan dhameeyo. Xasan shalay Xasan shalay wuxuu ahaa kiina lahaa la heshiiya Muuse, iyagoo dadkayaga xabaalwadareeda 70 75 loogu aasay la heshiiya, gooni ugoosadka argagixisada kiina lahaa la heshiiya oo la hadla wey la go'a dee haydin yeelato, iyadoo haydin yeelato, Muuse haydin yeelato.
Dhamee dhameen adeer waa ku socday, dhamee qaad.
Haddaydan Muuse maqlan weydan laynaya. Ninkii nalahaabuu ahaa, kiina lahaabuu ahaa. Markaanu Muuse qoorta birta usoo sudhina heeg doonana inaanu geyno, kii ka sii daayay buu ahaa. Kiina lahaabuu ahaa. 30 qof baa ku dhintay meesha, laba qabiil oo Soomaaliyeed ba isku dilay, dagaalba kama dhicin. Ka xaquuqdayada ilaa iyo iminka noo diidan federaalisanka ummadda Soomaaliyeed. Galmudug waa afar degmo, waa gobol, waa gobol weliba ka yar Buuhoodle iyo Laascaanood intiisu jiraan ka yar. Maamul goboleed baa u aqoonsaday shalayto, u aqoonsaday isagu. Distoorka isagaa jabiyey. Distoorka annaga maanta na qaban karaa waa maxay? La jiifiyaana bannaan. Sida iyadaasaanu dowlad ku nahay. Xasan Sheekh Maxamuudna adhaxdaanu goynana, kursigana waanu ka tuurana. Maxaa kaloo meesha yaalla? Puntland iyo Jubbaland waxay go'daanu go'onaa, iyagaanu la midna. Waa ku gowracanahay Puntland iyo Jubbaland waddaday maraan, waanu ku gowracanahay. Meel laba ugama leexan karraa, xagee uga leexan karaa? Waa 4.5 meeshu ye. Meeshu waa 4.5, qabiilaha lagu farfadhiya. Xaggee ka aadi karaa? Ii sheega. Ilan waa 4.5, qabiil baa lagu fadhiya. Ma qabiil kalaa noqonana anagu? Anagu Isaaq baa noqonana mise Hawiye baa noqonana mise Irir baa noqonana? Nima Daaroodana anagu.
Dee dad qaarka qaar ma dadka fahamsanayn.
Waa 4.5 meeshu. Puntland iyo Jubbaland meeshay marteen waanu ku gowracanahay. Wuxuu haddii dhahar yidhi, Alla yidhi, Ilaahay baaba dee nagu gowracay. Xaggeenu ka aadnaa? Ilaahay baa naga dhigay. Maxay ka aadnaa? Ninka markaa Xasan Sheekh Maxamuud xabaalaha qodanaya, xabaalihii ka ammaan waayeen xabaalihii. Soo ma ogid iminka Jubbaland ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe doorasho guddigiisa doorashada waa sababtay weerar buu ku qaaday. Way hadleen maanta.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, way kulaatay sheekadii.
Waan weeraranaa buu yidhi.
Ayaa Foosiya, maxaa ii soo jiiday? Maxaa iigu yeedhay, Foosiya?
Guddoomiyaha doorashada ii kaadinayo.
Nin Dhulbahanto oday weynaa tahay in arrintan ka hadashid. Maxaa dhacay? Kama heshmiya arrimaha Qaatimo Galoolow? Arrimaha muudka gal.
Anuu hadal anuu meesha Anuu entertainment baan usoo galaa meesha anuu
No, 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 waxba lagaa weydiina. Oday weyn baa taas, waa inaa wax lagaa weydiiyaa.
Maadaana tijaab maadaana tijaabiyey, maxaad ugu ogaatay anuu oday weynahay?
Miyaad Ku soco, ku soco.
Wareedhe, wareedhe, galoolow dee waa ku side.
Qolkii waxaa ka dhintay shactire.
Odayga waa laga xanaaqaa. Odayga yaa nahay hadeeraan isula qurux badannahay.
Marka
Adeer Galoolow, muudka gal, muudka gal, gala dagaalka ku socday.
Wareedhe, arrintaas soo kufiya, intaas soo kufiya. Marka ikhyaarey, waxna waa kaftan iyo dee haddii la entertainmentiga odaygu sheegaya iyo waqti lumis iyo iska kaftan, waxna waa reality. Realitygu Jubbaland iyo Puntland meeshay maraan baanu maranaa. Qoladan mina waa soo dhaweynay, magaalo Soomaaliyeed bay yimaadeen.
Haddii Ilaahay kuu rooyaa, waa soo dhaweynay.
Adeerkiis waa ku salaamayaa kowdhe. Anigu xan baa doonanaya, xan baa doonanaya, iska sheekaysta.
Inaad intaan
Ayo, okay.
Anaaba xantii ku haya, maxanta intan waxaan ahayn baad ka rabtay.
Manaysaa, maasha Allah, yaa
Waxaan jecelahay shisheeyuhu markayna xabanayaan baa jecelahay qoran.
Oday waa horgalay, waa oday horgala.
War maxay haysaa?
Iidoorka aad.
Horgal maahe, horgal maahe. Ilaahay qudradiisa hadduusan Isaaq caayan oo odhanin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Muuse Cabdallo, hadduusan odhanin daqiiqad ma fadhiyi karo.
Anigu waxaan jecelahay shisheeyuhu markayna maagayaan baa jecelahay. Dhulbaataa way iskaga warwareegaa, moogtahay.
Warniyow ogolaada.
Meel laynagu maagaya anigu jecelahay sidayda meel laynagu maagaya.
Niyow ogolaada. War Mutulihiina yar ee daldaloolo ogolaada isaga dhista isaga.
Intu dhalaanay Foosidaa qoorta isla gelayna, moogtahay. Oday baa tahay.
Maya, anigu waa ogtahay, laa ilaaha illa, anigu waa aqaanaay, anigu waa taqaanaay.
Waayo Foosiya imika adiguna joojiyo, marka imika xaggaa la tago wuxuu odhanaya alla magaloolba inaabti soo dhowo see tahay.
Wariba mid baa imaagto igu tiri horgalteebay ahayd.
Waryaaneen.
Anaa kula kaftumay.
War dhirtu Foosiya, dhirtu say isu xogtay isu xoqdaa, baasha fahma, baasha fahma, baasha
Adeerkiis halkaa ka sii wad, nimankii way kacsan yihiin.
Baasha ogaada.
Moogtahay. Ciidankii.
War shaqaan galay, khayr baa idiin rajeynaya, waa idiin soo noqonaya.